Hey. Asalaamu calaykum, seti soo nabad ma dhamaysaa waxaad bilowdo mise waxaa tahay hawraac? Topic-geen waa kaas. Waxaan ka wadaa, ma dhamaysaa waxaa bilowdo? Ma tahay qof, ma garanaysaa, markuu hadaf ama, ma garanaysaa, wax meel dhigto ama waxaana sameynaa wixii sameeya, markuu hadafkii wixii loo dhameeyay oo guushu laha gaaro, haddana, ma garanaysaa, goal kale sii dhiga oo, ma garanaysaa, yacni markuu wixii ka guuleysadana wuxuu qaban lahaa haddana sii diyaarsada, wixii ka guuleysadana wuxuu qaban lahaa sii diyaarsada? Ma fahamti? Haddii aad tahay qof noocaasa, waxaa tahay finisher, yani waxaa tahay qof wuxuu bilaabo dhameeyay, ama waxaa tahay qof qool leh. Ma fahamti? Mise waxaa tahay hawraac? Yani waxaan ka wadaa dad, ma garanaysaa, waxay ku dhahaan beri cirkaan jeexaya, intaan ka dhacaya, intaan ka buuga. Ma fahamti? 2 san kadib maan weli wixii haya yars noocaasan saaxiib ahaan jirnan garana, saana sameyna, saana sameyna kuley 10 sana laga soo wareegtay, weli wixii ka sheekeynaa, waxna ma bilaab. Ma fahamti? Laakiin fan maxaa kama joogi karto, wixiina ma qabanaya. Habraac taasaan ka wadaa. Marka haddii marka aad tahay qof, ma garanaysaa, waxaa wuxuu dhahaa waa sameynaa ka dhabeeya, dadka hawraaca ah way ku nici doonaan, wayna kaa maseeri doonaan, sababtoo ah waxaa tahay qof qool leh, og, wayna og yihiin in, ma garanaysaaye, waxaa weye goalka iyo hadafka aad dhigtid aad ka dhaweynaysid. Marka way kaa maseeri doonaan, waxay isku dayi doonaan marka inay kugu beeraan cabsi ama kalsooni daro kugu beeraan. Tusaale ahaan, adoo guulaystay oo, magaranaysa, hadafkaa lahayd, guushaa lahayd gaartay oo faraxsan ee ku imaana oo maasha Allah, waraa waa dadaasho, wallahi si fiican aa samaysay, laakiinse hebel mataqaana haa niyo gurigu gatay oo maxaa had guri gata aniga iga gale? Ilaahay ha u sahlo, 10 guri, 100 guri Allaha sii, maxaa aniga culays kugu hay? Waa maxaa guri gatay hadduusan gadan, maxaa aniga igala maqan? This is my moment, yani waqtiga waa waqtigayga aan dabaaldegi lahay, ha iga sheekeen qof kale wuxuu gatay. Wixii waxaan ku dhamaa, way ku they give you backhanded compliment, yani waxay ku siinayaan, yani way ku faaninayaan haddana, yani how do I say compliment, yani waxay ku leeyahay, maasha Allah, waa dadaal, si fiican aa samaysay, laakiin hebelba hooyadiis wuxuu u gaday saddex guri ama afar guri, ama hebelba afar guri gatay. Yani waxyaabay adiga iyo waxay iska bardhigayaan qofkaas kale. Waxay rabaan markaan kuleeyahay kalsoon darre raba inay kugu beeraan, waa taas. Way ku faanin, ha ku faaniyaan, laakiin se daqiiqadeed waxay ku leeyihin, laakiin hebel saasuu sameeyey. Sidaas waxay wax u sameynayaan wuxuu yahay inay kugu beeraan cabsi ama kalsoon dar oo adiga naftaada niyo waxaan aan sameynay talo amaan waxba ahaanba. Ma fahamta? Yani si naftaada aad ugu aamin baxday, si naftaada aad ugu shaki baxday. Waxay wax u sameynayaan waxay yihiin ayaka waxaa weeye waxay is og yihiin inay yihiin dad hawraac ah, waxay is og yihiin inay yihiin dad aan qool lahayn, ama hadafkee dhigtaa ama waxay dhahaan waa sameynaa aanan sameyn, aanan ka dhabeyn. Marka adigay kaa masiirsan yihiin. Marka si aad magaranaysa naftaada ugu aamin baxda ama aad magaranaysaa aadan isu maleynin in aad tahay qof qiimo ku fadhiya, waxaa weeye wax isku daya inay kalsooni darro kugu beeraan ama cabsi kugu daraan ama, magaranaysaa, psychological warfare iyo kugu qaadan, yani dagaal oo toos ma laakiin indirect, si kalsoonida ay tartiib tartiib burburiyaan. Ma fahamti? Marka haddii aadan fahansanin ama aadan ogeyn waxa ku dadka, yani waxa socda ama waxa dadkan ay kugu sameynahayaan, waxaa macquul ah inay ku burburiyaan, kalsoonidaada burburiyaan. Ma fahamti? Uu aamin darro kugu dhaco, naftaada ka aamin baxay. Goalkooda waa saas, marka hadafkooda waa saas, waxa keliya rabaana intaas ah, sida ayakoo kale inaad noqoto un oo, magarasa, hadal mise aan hadashoon, aadan waxba action, aadan tilaabo qaadan. Waxay kaa rabana taas. Ma fahamsa? Hadda ka hor anoo gymka markaan tartanka kasoo galay, tartanka, sorry, aan kasoo qayb galay oo, magaranaysa, tartanka aan kasoo noqday, maalin kadib aan gymka tagay. Marka I was just feeling happy wallahi, yani I was in a good mood, yani magaalada ay shidnadna waa iska degana, jawi degana ku jira, inkastoo aanan guuleysanin, laga guuleystay, maan kaalin lixaan galay, laakiin ani still wallahi yani waxay ii tahay wax weyn, sababtoo ah dadka meesha wada joogeen dad waxaa aad u badanay ahaan. Laba show baan galay, labada show mid waxaan galay lix, midna shan aan u malena, ha, mid lix, midna shan, ma faham, ma isafran, mid lix, midna toddobaan u malaya, adi ma hubaniyo meelahaas, mid shan mid lix ama mid shan mid toddoba meelahaas, ma hubo wallahi. But marka I still yani waxay ii ahayd yani accomplishment inaan yani guusha aan lahay aan gaar sida aan rabin, wax may u dhicin, laakiin still yani waxaabay si waa soo yani meesha aan rabay meel u dhow aan gaar aan yani waa u dhawaa, tallaaba iga dhimay. Marka waa ujeedaa, waa ogay inaan sameyn karo haddii intaanba aan sameeyo, tan inaan ku dari karo waa ogay. Marka yani waxaan dareemaya kalsooni aad u badan iyo farxad, jawiga ku degan.
Niyo kuleel markaan dhaladan xiro, kuleel waa every time. Haddaan airconka shidano, waxaa weeye ina codkayga maqlo sanaan ka yaaba mafahant. Anyway, topican kusoo noqday. Marka anigoo gymka iska tago, faraxsan oo iska faraxsan oo iska magaranaysa, iska baashaalahay, mid meeshan tread muxuu saarnaa baasha treadmill ma lahaa, baasho yani lagu socda ama lagu orodka. Uu kasoo degay, wuu soo degay, anoo soo socday wuu hor istaagay. Marka waxaan umaleyn inuu marka aniga baxayo umaleynhahay. Marka waa ka leexday, geeskan kale waa ka leexday, haddana xaggu ii hor istaagay, haddana waa ka leexday. Waxaan leeyahay, se wax kay ninka maxaa ku tahay ayo caadi maata, maxaa kaa qaldan? Ilama hadlaa, waa fiirinaya sida wax waalan oo kale. Marka waxaan talo ninka gadaal qof buu sugay soo socda ama qof haddaan gadaal fiiri, wax gadaal taagan ma laha maanta. Marka waxaan leeyahay, maxaa kaa qaldan? Waxa everything good, maxaa ku daranay? Ilmuu hadlin, uu jeestay, haddana meeshuu treadmill uu iska fuulay. Yani waa isxanaajinhayaa, kir iyo kurna ma dhihin. Kaana warniya, maxaa qaldan ninka, maxaa tiri talo? Anaaba iska sheekayaba inaan ninka aan wax dhahay ama magaranaysaa. Marka waa dib aan kasoo gadaalaan kasoo xus. Marka soo ma jir marar qaarkood markuu qof uu hadal yani qallifan ku dhaha oo yar bahdilaad, laakiin markii aad iska qosho dhib ma laha, laakiin dib ay kaaga soo dhacayso, niyo talo ninkaas inuu ku kaftaminayo, inuu kufaanaa moonaysa uu ku caya. Sidoo kale marka anoo iska fadhiyo bay usoo dhacay, niyo kaale, ninkii haddaa waxaa sameynaya si wax ka ahayn, maxaa qaldan, maxaa yani ani keligii un baa is dhahay ma. Marka dad noocaasaa jiraan, kir iyo kurna ma dhihin. He was like trying to start a fight, yani wuxuu rabay buuq iyo muran inuu bilaabo. Hadduu bilaab lahaa meel uma socnay, waa joogi lahay, laakiinse I was ready inaan yani nafteeda difaac, laakiinse wax dhib iyo dhibaato ma rabin, mana rabin. Laakiin hadduu bilaab lahay, I don't mind, ma waxaa wax dhib kama qabin oo cabsi wax kama qabin ma. Laakiinse it was unnecessary drama. Maxaan isku murnaa ama aan ku buuqnaa ama aan ku dagaalnaa? Meeshii waxba ma yeelaan. Laakiin asaga waxay ka ahayd yani show, hal ark ama haliga sheega camal. Marka waxaan ka wada waa noocaas. Haddaad tahay qof, ma garanaysaa, qool leh ama ka dhabeeya wuxuu dhahay waa sameynaya, aad saaxiib la tahay dad, ma garanaysaa, un hadal un mise aan waxba qabanin, laakiin hadal ifaan un. These people have something to prove. Yani waxaa weeye maadaama ay og yihiin inaad tahay qof qool leh oo wuxuu dhaha waa sameynaa sameeya ayaga, laakiinse ay meeshu fadhiyaan ay un hadlaan si marka dadka kale ay ugu dhaadhiciyaan inay yihiin waxaan ay sheegayaan. They have something they have to prove themselves. Waa in naftooda ay dadka kale tusaan ama ay ka gadaan ama ay, ma garanaysaa, ma garan. So marka they start unnecessary drama. Marka dhib iyo buuq iyo muran aan macno lahayn bay bilaabaan si ay dadka kale ka gadaan imagekan, imagekaas ah inay waxaan ay naftooda ka sheegaan ay yihiin. Haddii aad, ma garanaysaa, fiiri, inaad isfaaniso maahane, waxaa tahay dadkaa ku sheegay maanta. Marka waayo haddii, ma garanaysaa, aad waxa aad sheegaysa aad tahay dan inaad isfaaniso ma u baahan. Waa dad ku faani aad heli lahayd ama waa lagaa sheegay hebel waa hebel wanaagsan, hebel waa qof saan, hebel waa qof ma. You don't need inaad isa sheegtaa, isbumuunisaa ma maxaad isku yani maxaad qarinaysaa ood qarqarinaysaa? Haddii aad waxaan aad sheegaysa aad tahay, waayo adiga isu bumuunaysaa ma dadka ku sheegaan? Ma fahmaysaa? Wallahi marka this is serious new, waa inaad iska ilaalisaa dadka inta badan un hadal un, magarasa, aan waxba qabin, laakiin faankii hadalku un, magarata, oo aad og tahay waxba inaynu ku fadhin, ma garanaysaa. These people will do anything to prove themselves. Dadka noocan oo kale ah wax walbo karaankooda sameynayaan si ay ku tusaan in waxaan ay sheegayaan ay yihiin, ma garanaysaa. Marka waxaa sida keliya waa inaad ka dheerataa, iska ilaalinta, iska ilaalin karta. Haddii yani ay bilaabaan, ma garanaysaa, unnecessary drama iyo buuq iyo, ma garatay, do not back down. Haka haka soo yani haka tallaabo dib ha u qaadan. Hadday doonayaan inay gamekas ciyaaraan, do not show any fear. Wax cabsi ha tusan. Haddii kaa dhamiya cabsi bis waay, waa say rabeen. Badda markaad ku jirto dabaalinaysa, bahalkan badda ku jira maxaa laa niyo libax badeedka baa laa. Hadduu dhiig shiiriyo, meesha dhiigaas uu joogo waxaabay su u soo socdo meesha meel aad ma imaanay. Marka ayaga waa saas oo kale. Marka haddii ay kaa shiiriyaan cabsi iyo, magaratay, iyo inaad naftooda kalsooni, naftaada aadan kalsooni ku qabin, waa see rabeen. Marka kaama leexanan, daba kaama dadanayan, kaama xishoonayan. Waxay ka keliya kaa rabaan intaasa. They are more like bully camal, inay iska kaa unduleysan bay rabaan. Ma don't show any fear when you dealing with these people. Dadka marka dadka noocan oo kale marka aad la dhaqmayso, wax cabsi ah tusin. Haddii kale waxaa waa sida libax biladka oo kale, kaama haraya ilaa ay ku kala gooyaan. Mifan dadka marka hawraaca saan hore u sheegay waa un halagaa sheego waxoodu un they are comfortable. Yani fiir, waa ma xuma haddii aad raalli ku tahay nolosha aad ku jirto, taasoo in wax walba aad shaqo aad kiradaada iska bixisa. Haddii aad raalli ku tahay sidaas oo aad happy ku tahay oo aad ku qanacsan tahay, Waa caadi, wax xun maa, wax ceeb maa. Intaasoo kuna boqolaal milyan ku dhawaada sameeya dadka nooca aad yani ayaa nooc ayaa kula mid ah, keligaa mid. Laakiinse ha isku day inaad ka maseerta ama aad hoos u dhigtaa dadka raba inay naftooda horumariyaan ama waxaan adigu aad ku qanacsan tahay aan ku qanacsanin oo rabaan nolol ballaaran inay dhistaan ama ay ka tagaan magac iyo legacy. Ha isku day inaad ka maseertaa oo magarasa ama aad xasitaa, waxba kama qaadan karta, laakiinse waxaad u ekaanaysaa sida nacas oo kale ama doqon oo kale. Ma qof aan kula xintamayn ama aan kula tartamayn inaad la tartanta ama aad isku taagta ama aad la xintanto, ma fahmaysaa? Marka adiga isweydii, ma waxaa tahay habaraac ama waxaa tahay qof ka dhabay wuxuu dhaha waa sameynaya? Saluut, haye, khayr insha Allah.